Somaliland ayaan ku jirin liiska dalalka laga mamnuucay Maraykanka kadib warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Warbaahinta caalamka ee Sky News iyo France 24 ayaa si rasmiya u shaaciyay in Somaliland laga reebay liiska dalalka laga mamnuucay socdaalka, iyadoo la baahiyey khariirad rasmiya taasoo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Khariiradaasoo si cad u muujinaysa wadamada laga xanimay ama laga xadiday socdaalka iyo fiisayaasha ay si weyn u hadalayso warbaahinta dunidu. Somaliland ayaan ku jirin liiska, taasoo calaamad u ah kalsoonida iyo amniga sare ee lagu qabo dalkaasi Geeska Afrika ku yaala. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in go'aanku uu dhaqan geli doono 9-ka Juun, hase yeeshee ay fiisayaashii hore loo bixiyey ay sii shaqayn doonaan weli. Dhanka kale, warbaahinta France 24 ayaa si gaara u sheegay in Somaliland lagu tixgelinayo dal leh nidaam sugan, amni, xasilooni siyaasadeed, islamarkaasina ay khatar aanay ku ahayn amniga gudaha ee Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Waxaana xusid mudan in xidhiidhka u dhexeeya dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka uu si tartiib tartiiba usii wanaagsanaanayo. Somaliland ayaa lagu majeertaa doorashooyin xora, ciidamo amni oo tababaran iyo nidaamyo dimuqraadiyadeed, taasoo ka dhigaysa meel beesha caalamku kalsooni buuxda ku qabto. Ka la eego dhinaca amniga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal lagu faano guud ahaan Geeska Afrika, waxaanay si muuqata uga duwan tahay dalalka dariska la ah ee weli ku jira liiska laga mamnuucay socdaalka dalkaasi Maraykanka. Xamse Axmed Ciid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,